Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a culimodiinka Somaliland ayaa sheegay in uu baadhis uu ku sameeyey Qur-aanka uu ka helay cudurka coronavirus, islamarkaana uu magacu bixiyey.
Xanuunkan anigu waxaan u bixiyey, mataqaanaa, Qur-aankan soo baadhay. Coronavirus soo maydaan maqal ama virus corona ay yidhahdaan, Qur-aankan anu ka soo helay. Fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Waa xanuun lagu salliday noociisii oo kale, isma taabano iminka waa la kala cararaya, soo maha? Waa xanuunkii Muuse Saamiri lagu salliday ee Nabiyullaahi Muusa uu ku yidhi fadhab, dhaqaaq buu yidhi Saamiriyow, soo kufri iyo gaalnimo ummaddii asnaam umaa sameynaya cijli. Fa ina laka fi lxayaati, nolosha dhexdeeda waxa kuu sugan an taquula, inaad tiraahdo laa misaasa, laysma taabto, kala carara, laysma salaamo, laysma taabto. Iminka waxaaba soo raacday yaanu agtaada ka hindhisin, guryahaa soo xidha, dalal dhan baa la yidhi. Maanta waad arkaysaan caalamku wiigan halku maraya, waad la socotaa. Ilaahu laamisaaskaa naga ilaali, Ilaahu laamisaaskaa naga ilaali, Ilaahu laamisaaskaa naga ilaali. Ilaahu caalam annagu masaakiin baanu nahay. Caalamkii sheegtay nuclearka, caalamkii sheegtay dhaqaalaha, xanuunkaa iyo fayraskaa ishuma qaba, ishu aanay qabanayn ayaa ka wareeriyey. Dhaqaalaho waa burburay, socod ma jiro, caalamkii wuu isku daatay. Ilaahu annagu ducafaanu nahay, annaga dhaqdhaqaaq nagumuu samaynayo dhib, waa kugu kalsoonnahaye. Allahayow annaga iyo muslimkaba naga hay. Ilaahu muslimka ka badbaadi, Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu dalka nooga badbaadi, Ilaahu dadka nooga badbaadi, Ilaahu dunyada nooga badbaadi, Ilaahu dhibtiisa naga hay. Macaasiyadu way badantay. Ilaahu noo dulqaado, Ilaahu ummadda noo soo hanuuni, Ilaahu ummadda noo soo hanuuni. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar.